Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meelkasta kusoo xirtii waana salaamay. Sheekadeena waa sheeko yaro gaaban. Sheekadan waxaa la idhaahdaa Samica Allahu liman xamida. Wadaadadii hore wadaad ka mid ah waxaa la yidhi habeen ka mid ah wax xaafad buu mooliid ku akhrinayay. Markaa mooliidka waxaa la samayn jiray, culimada la sharfi jiray, hilib baa loo qali jiray, aad baa loo maamuusi jiray. Marka dabeedna wadaadkiiba xaafadii tagay, mooliidkii buu akhriyey, ari baa loo ahaa, neef baa loo qalay. Habeenkii oo dhan baruurtuu isla dhacayay iyo caano iyo waxa habeenkii oo dhan waxaas la dhacayay. Waagii markuu baryay bay hilibkii ti ka hadhay ayay haweeneydii guriga lahayd waxay samaysay hilibkii tii hadhay intii cunama intii kale bay usoo hagaajisay, kiish bay ugu soo riday, caanihii wixii hadhayna meel bay ugu soo shubtay. Laba neefoo xoolana way siisay, hadiyad ahaan bay soo siisay. Kadib isaguna wuu duceeyey xaafadii, wuxuu soo macasalaamadiyey. Subaxnimadiiba xaafadda tuulo u dhoweyd ayuu soo galay. Labadii neefna qiimo fiican bay u gooyeen oo uu iibsaday. Dabeedna wuxuu soo galay maqaaxi buu soo galay. Koob shaaha bigasuu ka dalbado, soo koobka shaaha dee cabaya oday xalay oo dhan hilib soo dhacayay buu ahaaye. Bay wadaad kale oo saaxiib ahaayeenoo magaalada degan, isla markaana imaam masaajid tujiye ah, baa maqaaxidii isku arkeen. Markaasuu ui, war hebelow, magaaladii xaafadii oo magaalada aan ka dheereyn baan tegayaa, iyo carruurtii iyo xaaskii waxbaan u tegayaa. Waxaad samaysaa caawa iga sii tuji masaajidka maqribka iyo cishaa'iga. Waayahay bui, igu hallee buu ihi. Salaadii maqrib markii gaadhay buu dee iyuu masaajidka soo galay isagoo kiishadiina hilib ku wata. Dabeedna salaadii baa la adimay, waa la aqiimay, dadkiibuu safay, mixraabkiibuu galay. Markuu galay kiishadiina meel saa uga fogeyn buu dhigtay. Markuu salaadii Allahu akbar uu takbiirtii xudhay, bisad way meelay ka soo ururisay yaa kolkiiba soo gashay mixraamkii. Kadib kiishkiibay afka la gashay hilibka ku jiray. Kolkiiba wadaadku dee wadaad maskax badan buu ahaaye, kolkiiba isma dhibin bee bisinka unba carabku yar adkeeyo, bis muu yar yidhi, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sidiiba iyay ku carartay bisadii. Isagoo la faatixadii dhameeyo, faatixadii ku guda jira bay mar kale soo noqotay bisadii haddana. Markaasuu deg deg intuu tira u dhinayd suurada faatixada u dhameeyey ayuu rukuucay. Markuu rukuucay buu intuu dabadaa qabtay bisadii wax xaggaa dambe ka tuuro, iyadoo sida dhagax u dhacaysa, mid safkaa labaad wax ku tukanayay bay intaa madaxa ka qabsatay. Markaasuu qayle ka kacay, waqaqaqaqo. Markaasuu salaadii u dhameeyey, sidii ku dhameeyey. Markuu salaadii salaamaqsaday ayuu sare kacay, yidhi, war bisadii qaylaysay iyo qofkii qayliyay maxay ahaayeen? Markaasaa la, sheekhow, wallaahi ma garanayne, xaggaa umay annagoo markii rukuucsanay bisad sa dhagax u dhacaysa xaggaa nagaga timid oo dee aw hebel bay dhinaca ka qabsatay madaxoo, markaas saas ku qayliya. Haa, sax. Markaa buu yidhi, wax masakaa baa lagu lahaa sanadkii hore? Haa, qaalin baa lagu lahaa buu, qaalin. Haa, qaalintii buu qaantii weeyaan, iska bixi, iska bixi, iska bixi buu yidhi, iska bixi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.